Yuusuf, waxaan ka socdaa macad la yidhaahdo Talasam Institute. Macadka inta badan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha cilmi baarista. Waa ardayna waa ahay, waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan bartaa siyaasadda, culumta siyaasadda. Marka waxaan rabaa wax yaroo recommendation ah iyo inaan ku darsado cilmi baaristan ay iska kaashadeen Focus Institute iyo SIP. Waxaan rabaa hal qodob inaan ku daro oo ah, waxaa laga yaabaa ninka odayga ah, Ustaad Zakariya, inuu hadda sheegay, laakiin aragti ahaan waxaan qabaa maadaama Soomaaliya hadda ay taagan tahay ama ay ku jirto xaalad oo aan habboonayn, marka macnaha waxaa la rabaa marka la rabo in doorasho la qabto oo direct election ah, waxay u baahan tahay in dalkii uu noqdo horta dal xasiloon, amniya purpose u ah. Marka amni hadduusan jirin, doorasho qof iyo cod oo direct election lama qaban karo. Marka waxaan rabaa maadaama ay xaaladahaas jiraan oo qabiil walbo huweysan oo la rabo in qabiilkii hubka laga dhigo, waxaan rabaa hal talo ah inaan ku daro arrimaha doorashada. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye, tusaale ahaan hadda Afgooye ama gobolka Shabeellada Hoose, gobol gobol in doorashadii loo qeybiyey. Gobolka Shabeellada Hoose kasoo qaad waxay leeyihiin toddoba qabiilaa dego. Toddobada qabiiloo meeshaa dego in min 100 iyo qof, 101 qof laga keeno ama laga badiyo, min 400, 500 laga keeno. Toddobada qabiil oo xildhibaan walbo meeshaas ka soo galaayo in laga keeno degmo walbo ama qabiil walbo 300, 400 in laga keeno. Then tirooyinkaas la isku daro. Tirooyinka markii la isku daro ilaa waxay gaarayaan tirooyinkaas ku dhowaad waxaa waaye waa inta 3000, 2000 kor way u dhaafayaan. Marka labadaas kun oo kor u dhaafta ama saddexdaas kun oo qof waxay soo dooranayaan xildhibaanka deegaankaas. Marka xildhibaankaas ma noqonayo xildhibaan oo qabiil ma noqonayo, xoogaa way ka qurux badnaanaya, wuxuu noqonaya xildhibaan deegaan. Xildhibaankan wuxuu matelaa gobolka Shabeellada Hoose. Marka hore wuxuu mateli jiray qabiil xildhibaankan degmada Afgooye, gaar ahaan qabiil hebel aa la dhihi jiray. Laakiin hadda marka gobolka laga soo doorto oo dadkii gobolka oo dhan soo doortaan oo ergadii 101 qof, qabiil walba 101 qof ama tiro ka badan laga qaato, wuxuu noqonaa marka xildhibaan gobol uu noqonaa. Qodob waa qodobkaas oo ku darsanaa. Waxaan kaloo rabaa cilmi baarista guddiga qaabka loo soo xulaya in la ogaado. Waa qodob aada muhiim u ah marka la rabo in doorasho la qabto sida hadda taagan camal. Guddiga hadda xilligan jiro waxaa arkayna shalay xildhibaan taagan inuu booskiisa xildhibaanka la siiye oo shahaado la guddoonsiiyey. Waa guddiga ninkii guddoomiyaha u ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa inaad noo sheegtaan cilmi baarista lagu caddeeyo guddiga qaabkee loo soo xulaa, inaan ogaanaa rabnaa marka intaysan la daabicin ka hor. Sababtaa guddiga marba hadduu ku mili uu ku dhex jiro dad siyaasiyiin ah, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaano qaar oo gacanta ku haystaan, ma imaanaysa meesha doorasho wax habboon ma imaanaysa. Marka waxaan rabaa labadan talo inaan ku darsado. Waa mahadsantihiin.
Thank you. Waa mahadsantahay.